Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, soo dhawaada mar kale. Oo ku mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-tan kaa codsanaynaa, gambaleelka inaad furato, like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Maanta waxaa aan fariin u wadaa guud ahaan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan reer Indiana. Sida maalmahanba mailkiina aad ku arkayseen, laga soo bilaabo bishii saddexaad ilaa iyo bishan aan ku jirna afraad, waraaqihiina waxaa kusoo dhacaya waraaq mail ah oo ka socota waaxda tirakoobka ah ee dowladda Maraykanka, oo 10kii sanaba mar ayaa la tirakoobaa dadka guud ahaan waddanka ku dhaqan. Tirakoobkaasi markaa muhiimad ayuu xambaarsan yahay. Marka sidee tirakoobkaasi loo buuxin karaa? Maxaa faa'iidaha uu leeyahay? Haddii aadan buuxinna, maxaad khasaare ah oo kugu jiro adiga shakhsiyan qofka aan buuxin? Sida aad la socoteenba, waraaq sidan u qoran ayaad arkayseen oo ka socota waaxda tirakoobka. Waraaqdan ayaa qof waliba mailkiisa kusoo dhacaysay. Waxaan malaynaa inaad si fiican u aragtaan. Waraaqda qofka mailkiisa ayay kusoo dhacaysaa. Marka kuma qorno wax magac ah, adreskaada ayaa ku qoran oo keliya, mailkaaday kugu soo dhacaysaa. Waa waraaq loogu talagalay qofku inuu buuxiyo. Marka siduu u buuxin karaa? Saddex qaabba qofku waa u buuxin karaa: inuu online ka buuxiyo, in telefonka ku qoran oo waco, iyo inuu iyadoo wax loo soo dirayaa form ah intuu buuxiyo oo by mail ku diro. Saddexdaas tillaababa wuu samayn karaa qofka. Soomaalidan waxaan naqaanaa inta badan waraaqda waa la fiiriyaa, haddaysan wax faa'iidaa lahayn war iga tuuraa la iska yidhaahdo. Tirakoobka marka maxaa faa'iidaa uu kuu leeyahay adiga shakhsiyan qofkii daawanaya? Tirakoobka horta laguma weydiinayo wax social securitykaada laguma weydiinayo, laguma weydiinayo bank accountkaada, lacag soo dir laguma dhahayo, labada xisbigee taageersantaha, siyaasadii waxba kuma lug lahan. Arrintan waa arrin tirakooba. Tirakoobkan 10kii sanaba mar ayay dowladdu samaysaa. Maxaa loo sameeyaa marka tirakoobkan? Annaga Soomaalidana inta badan waxaan idhaa waa nala xaqiraa, nala kama warqabo. Waa lagu ogyahay inaad degan tahay halkan. Markaad buuxinayso waxaa ku jirta xitaa Somali American inaad tahay waad ku qori kartaa, Black American inaad tahay ku qori kartaa. Racekaadu wuxuu yahay waa lagu ogolyahay inaad ku qorto, xitaa Somali, Ethiopian, wax kastaa ku jira. Waa tahay. Buuxinteeduna marka ma adka, waa wax ka yar 5 daqiiqo. Mar aan akrinayay qaabka su'aalaha ku jiro oon Google gareeyey, waxaa ku qoran intaad koobkaada kafeegaa dhammaysanaysid kuguma qaadanaysa inaad buuxiso. Waa wax aad u fudud. Marka qaabkee loo marayaa? Waraaqda marka lagu soo diro ood online-ka gasho ood ku qorto my2020census.gov, markaad qorto waxaa waraaqda kugu qoran as census ID. Waxaad ku qoran ID isugu jira xarfo iyo nambaro. Waxaan malaynayaa sida halkan aad ka aragtaan, waa kaas, waa census ID. ID-gaas marka qof kasta gooniyuu u yahay, dadka dhan isku mid ma ahan. Waraaqdan markay kuu soo dhacda, census ID-ga adiga gooni ayuu ku yahay, waa gelinaysaa. Markaad geliso, adresskaada hore kaaga soo boodaya. Adresskaas ma degan tahay ayaa lagu leeyahay. Ma ahan marka inaad adres kale iyo qof kale, adresskaadii hore kasoo boodaya. Adresskaada markuu kuu soo boodo, yes, waan deganahay. Guriga meeqa qofaa ku nool? Shan, hal, labo, saddex, lix, todoba, intay ku nool oo number aha gelinaysaa. Numberkaas markaad gelisid, marka qof kasta magaciisa, first name, middle name, last name iyo dhalashadiisa, intaas un keliyaha lagaa rabaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad qof kasta magaciisa saddexan iyo dhalashadiisa bes aad qorto. Social securitykiisa laguma weydiinayo, wax kale laguma weydiinayo. Waa muhiimaddu ina intaas bes aad qorto ayaa lagaa rabaa. Marka intaas markaad buuxiso, ma qof familka ka tirsanoo meel kale ku noola jiraa lagu leeyahay oo aan idinla noolayn? Waa maya. Gurigaad degan tahay ma kira? Su-aalaha lagu weydiinayay ka mid tahay. Kirada yaa bixiyo? Waa su-aalo iska fudud. Ugu dambayntii waa submit garaynaysaa su-aalaha, waxaana lagu soo dirayaa confirmation number. Annaga Soomaalideenna marka Soomaalidu waraaqahan oo kale arkayaan, mar waxaa wax micno leh, iga tuur. Maxaa faa'iidaha uu leeyahay marka tirakoobkan inaad ka qayb gasho? Muhiimadda koowaad horta waxay tahay in lagu ogaado. Annaga Soomaalideena hadda ka soo qaada Indianaan degannahay, minority aan ahaan idhaahdaa, laakiin halkan waa halkii lagaa ogaan lahaa. Haddii aad isi sheegto marka oo aad istiriso, waa lagu ogaanayaa inaad community halkan degan tahay. Laakiin haddii waraaqda intaad soo bixiso aad qashinka ku darto ama aad jeexjeexdo, qof ku ogaanaya ma jirto inaad halkan ku nooshahay.
Dowladdu waa run, way ka warqabtaa inaad halkan degan tahay, waa la hayaa adresskaada, laakiin arrintan waa arrin kale. Arrintan dowladda federaalku waxay lacagaha ku qaybisaa hadba populationka halkaasi degan. Saddexda qodob marka oo ugu muhiimsan waxay tahay marka billioniska ay dowladdu bixiso, dowladda dhexe oo ay ku bixiso local communitieska, sida iskuullada, wadooyinka iyo public serviceka, waxaa lagu saleeyaa hadba tirakoobka. Sidoo kale waxaa lagu caawiyaa communityga inay u diyaar garoobaan dhanka gaadiidka, emergencyga, waxyaabahaasi oo idil. Sidoo kale waxa ay dowladdu ku go'aansanaysaa inta kursi ee stateka ama House Representative la yidhaahdo ee gobolkaasi ka soo geli karta. Waxaa lagu saleeyaa arrintan tirakoobka ah. Marka haddii aad aamusto oo aadan istirin, waxyaabahaasoo idilaa waynaysaa. Marka waddooyinkii lagu dhisi lahaa, caafimaadkii, iskuulladii. Waxaan nidhaa annaga iskuullada meeshayna ku yaalla iskuulla fiican maahan. Markasta meelaha dadka caddaankaa degan yihiin maxayno dadkaas way isxisaabiyeen, way istirakoobeen, waa laga warqaba. Dowladda halkooday ku siisaa waddooyinkoodii loo qurxiyey, guryaha sidoo kale guryeynta qaybay ka tahay. Marka haddii aadan adigu isxisaabinin oo aadan isi sheegin, dowladdu intay kuu timaado kuma dhahayso, guriga intay kugu timaado kuma dhahayso annaga. Inkastoo tirakoobkan bishii March ay soo bilaw dowladdu inay waraaqaha soo dirto, Abril, bisha May waxaa dhici doonta markaa in qofka guryaha loogu yimaado ilaa hadda qofkii aan istirakoobin oo dowladdu foomka ay ka buuxiso. Marka fursadaa lagu siiyey online 5 minute kuguma qaadanaysa inaad buuxiso. Sidoo kale qadka telefonkaad ka wici kartaa. Marka Soomaalideenu waraaqda waxaan naqaanaa, waan soo qaadnaa, "Ii akhri waraaqdan," wax micno male, iska tuura lagu leeyahay. Soomaalideenu inta badan wax ma akhrin, waa kaga warqabnaa. Marka waxaad isku daydaa marka waraaqaha lagu soo diraya qaar muhiim ah jiro inaadna marka intaad iska soo qaado aadan marka iska akhrin, aadna iska tuurin. Marka tirakoobkan aniga dad shakhsiyan dad badan aan ka caawiyey, waa wax iska fudud. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, waa dadka reer Indiana degan, waa lagaa caawin karaa, waa wax fudud. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in tirakoobkan uu muhiim yahay. 10kii sanaba hal maraa la sameeyaa. Halkaas mar marka in laga faa'iidaysto oo adiga shakhsiyan ayaad muhiimad ay ku leedahay inaad tirakoobkan ka qayb gasho, waayo halkan waa degan tahay, 10 sano ka badanaad degan tahay, waxaana amaba intaasoo sano deganaa ama hadda ku cusbaaw, mar uun mar kasta waxaa tahay qof meeshii degan oo la doonayo in laga warqabo. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad tirakoobkaas si wanaagsan uga qayb qaadataan, waraaqaha si aan la tuurin, aad buuxisaan si aad u noqotaan dad ay dowladdu ka warqabto oo halkaasi degan. Inta badan waraaqahan waxaa dadka qaar loo soo dirayay iyagoo foom ahaan waa loo soo dirayay, iyagoo luqado badan ku qoran waa loo soo dirayay, iyadoo waraaqdan qaabab kala duwan ayaa dadka loogu soo dirayay. Marka waraaqdan haddii aad aragto, ha dhayalsanin, si fiican isaga fiiri. Waqti badan kuguma qaadanaysa inaad buuxiso. Buuxi, isla markaana noqo qof dowladda u xisaabsan oo dowladdu ay ka warqabto. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, Indiana degan tahay, waa lagaa caawin karaa. Haddii aad heshay waraaqdan oo aad weli hayso, waxaa muhiim ah inaad istirakoobto oo dowladda ay ka warqabto. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna, waan idinka mahad celinayaa la jooggiina Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share-ta. Haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaada. Fariintan waxaan ugu talagalay marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in tirakoobkan uusan ciyaar ciyaar ahayn oo aan la fududaysanin, oo wax muhiim adiga ku ah uu yahay, mustaqbalka carruurtaada uu u wanaagsan yahay, maadaama inay iskuul fiican helaan, in environment fiican ay ku noolaadaan helaan, in guri fiican ay ku noolaadaan helaan, waddo fiican ay ku socdaan ay helaan. Waxyaabahaas oo idil marka waxa kuu sahlayo waa waraaqdaas oo tirakoobka ah oo waaxda tirakoobka ee dowladda ay soo dirtay, waana muhiim. Waad ku mahadsantihiin daawashihiina mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.